Deegaanka Xero Dhagaxley ee bariga gobolka Mudug ayaa dhulbeereed wax soo saar leh, islamarkaana dadka ku nool ay yihiin xoolo dhaqato beeraley, waxaana dalagyada kasoo go'a loo suuqgeeyaa magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xoolaha nool iyo kheyraadka badda marka laga soo tago beeraha waxay ahaan jireen isha saddexaad ee dhaqaalaha dalka, balse burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa meesha ka baxay wax soo saarka beeraha. Hase yeeshee muddo kadib waxaa gobolka Mudug laga dareemayaa wax soo saar xagga beeraha. Beeraha Xero Dhagaxle ayaa dalagyada ka soo go'a waxay ku fulan yihiin deegaanada ku xeeran, balse shacabka ku nool halkaasi waxay ka cabanayaan biyo la'aan haysata, maadaama dadka ay yihiin xoolo dhaqata beeraley. Inkastoo mas-uuliyiinta Galmudug ay horay u sheegeen inay caawin doonaan beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi, balse ilaa iyo hadda ballanqaadyadii ma aysan fulin. Qaar ka mid a beeraleyda ku dhaqan halkaasi ayaa ka codsaday maamulka Galmudug iyo ganacsatada inay taageero xoogan ay la soo garaan, maadaama biyari xoogan ay haysato.
Meel dhulbeereedka aad u wanaagsan weyn, laakiin xagga biyaha ciriiri baa naga haysto. Biyo male, ceeshu biyo male. Farsamadu waxaa weye sibay nagu tahay. Marka liindhanaan iyo hadda waxaa ka baxa geedka la yihahda cambe iyo waxyaalaha sida saytuunka waxaas ayaa ka bilowday. Ilahay xamdigiis, hadda markaan waxaa weeye muddo badan baan gacanta kusoo waraabinaya, 10 sano ku dhowo. Waa hadda waa kaasoo galabta wax la taaban karaa ka muuqdo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa kaloo u dhashay waddanka Galmudug, diyaasbarada ah, bangiyada ku shubtay lacagaha, waddankooda inay wax ka beertaan oo maal gashadaan. Waa u jeedaan aabbayaashood iyo awoyaashood baa ku dhashay oo ku dhintay. Intaan hadda aadi lahay annaga waa ka kaaftoonnay Dhoobey iyo haddii la Janaale iyo Afgoye iyo waa ka kaaftoonnay. Sida hadda Wisil iyo Ceeldibir iyo Budbud iyo haddii la yihahdo Ceelguule iyo dhulalkaasoo kaleeto, wixii hadda nooga baahda degmooyinka nagu hareeraysan annaga hadda wax siin karna, waana siinaaba hadda.
Ilaa 50 beerood oo kaleeto oo noocaana waa laga heli karaa. Marka qoftii wax beeranaysa ama mataqaanaa inay xoogsato rabta, meel wanaagsan oo wax ka beermahayaan oo haddii nabad leh oo haddii le wax beerista ku fiican inay tahay baan tusaynaa. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay beeruhu, dadku itaalkiisa iska yar, haddii aan la gacan qaban oo mataqaana la taakulayn, dadku wuxuu badan yahay inuusan waxba qabsan karin oo macnaha waxqabadka macnaha taakulayn buu u baahan yahay. Marka hay-adaha samafalka waxaan leenahay dadka beeraha leh, haddaan ku tala jira inaan mid kala bilaabo. Marka waxaa weeye dadka beeraha hadda u baxahayaan ama wax bilaaban doona hadda ka bacdi, gacanqabad baan hay-ada ugu baaqaynaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.